Isu sheegnaan kuu sheegaya, maanta iyo berri hadduu ninkayga igu leeyahay waan ku jecelahay, uu naa kala qabo, marnaba ma aaminaynu jecel. Waa xaqiiqiyan annaga Ilaahay noomu amuurin inaanu 10 nin guurguursano.
Laakiin soo ma ogi diiniyan waxa weeye afar buu ragga Ilaahay u baneeyey.
Waxaan ku ihi marka diinta laga baxo, eeg, Soomaalida diinta ku dhuumataa.
Marka Ilaahay Diinta
Diinta iskuma haysano. Diinta Ilaahay waa wuxuu qoray oo xaqiiqo ah oo jirto, iskuma haysano. Sababuhu Ilaahay u keenay diinteenu waxay soo degtay 1500 iyo dheeraad sano ka hor. Sababuhu Ilaahay u berigaa u keenayna way cad yihiin oo maaha wax qarsoon. Diintu ma qarsoona, innagaa mugmugdi gelina, innagaa wax daba qarina.
Marka ma waxaad leedahay inaan guri la iskugu keenin mise yaan ay laba guursaninba?
Horta anigu shakhsiyan markaan iska hadlayo, diin kama hadlayo.
Marka gurigii baa diidanta in la isugu keeno.
Laakiin anu markaan Hibo ka hadlayo, anigu guurka in laba qof la isla guursan karo, mar haddaan dagaal lagu jirin, mar haddaanay gabadhaadii kaa fogey, mar haddii Hargeyso oo nusa saace aan koono ilaa koono ku tegay aynu wada degannahay, waxaad naa kale ka daydaydaa waa gardarro.
Marka raggaad leedahay, taas raggaad leedahay.
Soo gebigaba in la isla guursada ila khaldan.
Fikirkaaga, Suldaan Abu Sufiya.
Mid yara sug, ii kaadi. Diiniyan Ilaahay wuu baneeyey diintu, wax badan buu Ilaahay baneeyey, laakiin wax badan baan Ilaahay nagu khasbin. Haddana eeg, Ilaahay siduu uga naxariis badan yahay bini'aadamka.
Diintii baaba banaysa, adigu maxaa sababta adiga?
Diintii iyadoo Ilaahay inoo baneeyey baanu inagu khasbin haddana.
Rabitaankaaga maxaad uga horreysiinaysaa diinta adigu?
Maya, adigu wax ma qal. Waxaan kugu idhi diinta isagoo Ilaahay baneeyey, hadda eeg, Ilaahay buu kuu baneeyey, waa lagu ogolyahay, haddana Ilaahay naguma khasbin. Waayo hadday qasab tahay gebigeena wax la odhan lahaa afar guursado, khalaas, walaa sheekaba may jirteen, soo maaha? Laakiin Ilaahay ikhtiyaar buu ina siiyey, waxyaabo badan aynu ku dheernahay basharaadkaa kaluu abuuray ilaa malaa'igta.
Haddaad ikhtiyaarkii aad ninkaagii ka qaadid ka war.
baan leenahay. Ikhtiyaarka ninkay kamaba qaadi karo.
Hadduu gabadh kala doono ka war.
Laba qofoo waxaynu nahay bila'aadana wax isku darsaday.
Waayahay.
Ma iyar sug walaal.
Waayahay.
Iyar one minute intaan ku daro walaal. Laba ma yara sug, yara sug walaal.
Fadlan.
Ma yara sug, waan ku dhegaysanay in badan.
Waay.
Iyo mar muhiimadda aan ka hadlay waxa weeyaan, markay leedahay ninkaagii baad ikhtiyaarka ka qaadaysaa, horta wax ikhtiyaar iska qaadi karaa ma jirto. Laba qof oo bini aadan oo siman baanay, waxbaynu isku darsanay, waa laba qof oo shirkad wada aasaastay oo kaleynu.
Haddii uu ku yidhahdo gabadh baan kula guursanayaa, Hibo, hadduu ku yidhahdo gabadh baan kula guursanaya, waxaad leedahay aniga markaa warqadaydaysi.
Guri baa wada aasaasanay. Maya, horta aan ku dhameeyo, guri baynu wada aasaasanay. Waa anigu hibe ahaan malihii dadka waa ku Aniga ahaan ha.
Suldaankana daba u dhiibin.
Shubaha yar inta badan ereygay soo arooriyeen dumarku oo waxay yidhaahdaan suurtagal maaha ninku isagoo gabadhiisa hore jecelka dambana inuu jeclaa. Marka su-aal baan weydiinaya: shantaada ciyaala ma jeceshay mise ma jeclid?
Ninkaygu maaha ilmahaygii.
In yar su-aasha waxaan jeclahay Su-aashaan ku weydiiyey.
Anu ma dhalin. May, isagu aan kaaga jawaab. May, waan kaaga jawaabaya, dhegaysade. So jawaabtii ma rabtid?
Weydiiyey si toos iga
Haye, jawaabtii aan kaaga jawaabi lan, maxkamad ma taagnine.
Carruurtaada wada jeclid?
Waynu wada sheekaysanaynaa. May, aanu siro maqalno. Bila'aadanka Ilaahay uu abuuray, dhegayso suldaano, bila'aadanka Ilaahay wuxuu u kala siiyey aabbo iyo hooyo iyo nin iyo inadeer iyo walaa. Waa sabab qof walba inbuu ku jiraa. Ilmahayga aniga jiidhkayga ah, ninkaygu weligiis lama mid dhigi kara. Dee runtaan isu sheegno, shaqo kuma laha kani aniga abuurmay.
Weydiiyey baan rabaa inaad iiga jawaabto.
Maya, caruurtayda.
Shantaada ciyaala ma wada jeceshay mise ma wada jeclid?
Shantayda ciyaal waan wada jecel, waanan kala jeclaan karaa, laakiin adigu maya.
Maxaa diidaya marka aniga
Maya.
Aad baad aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay, Suldaan.
Dee yara dhegayso.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waar maya, ma dhalin xaasaskaaga.
Wiilashaynu gudbinayn.
Waa bini aadan dhaleen.
Aad baad Aad baad mahadsantahay, waan kugu soo noqon doonaa.
Sheekh Cabdiraxmaan in yar.
Aad baad Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ka mid yahay.